والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waxaan khudbada ku soo qaadanay mas'alo runtii ka mid ah waxyaabaha bani aadamku ay ku kala tagaan ama ay ku kala dheereeyaan, hadday yihiin dad mu'miniin ah iyo hadday yihiin dad aan mu'miniin ahayn, haddii adduunka laga hadlayo iyo haddii dad aakhiro rumaysan lala hadlayo labadaba. Waa masalada ku saabsan alakhdu bilasbaab waltawakul cala Allah. Bani aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu abuuray iyadoo arladan iyo samaawaadkan iyo badahan ay fidsan yihiin oo ay abuuran yihiin. In samaawaadka iyo arlooyinka la abuuro intaan basharka la abuurin xigmo rabbaaniya baa ku jirta. Dhulku waa meeshuu basharku degi lahaa, samadu waa meeshii baahidiisu ay uga iman lahayd, badahaas danihiisaa ku xidhan. Sidaa darteed Ilaahay raxmaddiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisu waxay keentay in samaawaadka iyo arlooyinka la abuuro. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sharfay bani aadamka iyagoon jooginna uu usii diyaariyey wixii baahidooda ay ku gudan lahaayeen, arladu kusii diyaariyey. 2 maalmood waxaa lagu abuuray arlooyinka, 2 maalmoodna waxaa lagu abuuray samaawaadka, 2 maalinna waxaa lagu abuuray wixii quud ahaa ee basharku maalintii Aadam arlada uu yimid ilaa qofka ugu dambeeya uu ka baxayo wixii la quudan lahaana 2 maalin baa Ilaahay ku dhammaystiray. Waana 6da maalmood ee Qur-aanka in badan ku soo aroortay. Sidaasna looma yeelin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kun fayakuun buu wax ku qaban karaa, laakiin xigmadiisaa keentay. Aadam awlaaddii ka farcantayna xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Aadam inuu abuuro uu go'aansaday oo xukunkii uu wakhtigii uu abuuri lahaa la gaadhay, noocyada arladu ay ka kooban tahay xagga midabka, xagga tayada, xagga waxaa weeye waxtarka, nooc walba oo arladu ay leedahay oo isku jira intii lasoo qaaday yaa Aadam laga suureeyey, Aadam laga suureeyey. Markuu tarmay oo dee uu faafay oo meelaha kala gedisan ee hadda uu degan yahay uu ku faafayna, dhulkii waa loo qeybiyey, qoloba meel baa lagu aadiyey. Xataa waa adiga arkaya dadka indhaha yaryar dhinac bay xigaan, dadka madmadow dhinac bay xigaan, haba lagu dhex jira haddii la rabo, dadka midabka dhexdhexaadka ah leh dhinac bay xigaan, dhulka jilicsan ee maxaanku idhaahdaa aada iyo aada u jilicsan ee mar walba soo dumaya dhinac buu u badan yahay adduunka. Baduhu dhinac baa la xijiyey badaha oo arladii baa lagu wareejiyey. Arsaaqda waa loo qeybiyey basharka oo hal meel lama gelinin. Waxyaabihii la beeranaya adduunku waa lagu faafiyey oo qoloba qeyb baa laga siiyey. Xoolihii waa loo qeybiyey, badihii waa loo qeybiyey, dhulka noocyadiisa waa loo qeybiyey, biyaha waa loo qeybiyey, wax walba waa loo qeybiyey oo hal qolo faraha lagama gelinin. Waana nolosha bani aadamku inay isu wada baahdaan ay ku dhammaystirmaan. Qolo walbana waxaa la amray Noloshooda inay dabartaan, sharaftooduna waxay ku xidhan tahay sida ay iyagu noloshooda uga adkaadaan. Bani aadamku xoolaha miyuu ka liitaa? Maya. Adhiga iyo bani aadamka haddaan isbarbar dhigno, lo-da iyo bani aadamka, shimbiraha iyo bani aadamka, quraanjada iyo bani aadamka, xayawaanaadka duurka ku nool iyo bani aadamka, bani aadamku caaqil weeye. Waxaa hadda aan tilmaannay oo dhan wuxuu nacfi ka heli karo isagaa loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Xataa xayawaanaadkan kugu hareeraysan, adiga nacfigaagu hadduu ku jiro inaad dishaa lagu oggolaado. Adiga haddii nacfigaagu ku jiro inaad iibisaa lagu oggolaado, intaad soo qaato oo xidhxidhatid oo caqligaaga ku xidhxidhatid inaad iibisid, ilaa ashyaa yar oo laguu diiday inaad disho mooyeen, lixikmati ma. Basharka dhulka waa loo qeybiyey, harwada iyo hantida dhulka ku jirta waa loo qeybiyey, badaha waa loo qeybiyey, dhulka noocyadiisa waa loo qeybiyey, kartida waa loo qeybiyey. Qolo walbana Ilaahay wuxuu faray dhulka Ilaahay uu dejiyey waxay kala soo bixi karaan inay kala soo baxaan. Waxaana loo sheegay inay ogaadaan dhulku inuu ogol yahay inay wax kala soo baxaan. Wa huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Laakiin maxaa la isfaray? Famshuu fii manaakibiha. Haddee dhaqaaqaa la yidhi oo socda, maskaxda ka shaqaysiiya, gacantiina dhaqaajiya, waxay gacantu qaadi kartee dhulka ay ku mudi karto ku muda, badda wax lagu mukhuurta samaysta, la soo baxa aqoon, intaa qalin qaadataan wax barta, waxa dhulka ku jira barta, waxa badda ku jira barta, hawadan waxa idinkaga xidhan ee dadka kale aada la wadaagtaan barta. Dhaqaaqaa la yidhi. Sida ay dadku yeelaan oy u dhaqaaqaan ayayna ku xidhan tahay inta sharafahay basharka kale ku dhex yeelanayaan. Suurtagal ma aha, shareecadeennuna ma qabto, caqliguna ma oggolaanayo inuu basharku ka liito xayawaanaadka, oo basharku uu go'aansado inuusan dhaqaaqin, uusan shaqaysanin, ama hurdo ama ciyaar ama qosol uu ku jiro 24-ka saac intiisa badan, haddana noloshiisu ay sharaf yeelato. Hada mustaxiilun caqlan wa sharcan. Innaga nolosheenna hadda fiiri, inta saaceen meel fadhino 24-ka saac imisay ka tahay? Inta saaceen hurudno imisay ka tahay 24-ka saac? Inta saaceen shaqayno 24-ka saac imise saacadood bay ka tahay? Imise saac bay ka tahay? Nafteenna maxaan u siraynaa? Maxaa nafteenna u siraynaa? Dowladdu imise saac bay shaqaysaa? Imise saac baa xafiisyada dowladda laga shaqeeya? Mujtamaca aan dowladdana aadin, meelo kalena aadin, imise saac buu shaqeeya? Muxuu soo saaraa maalintii? Maalintii muxuu soo saaraa? Adigu weligaa maaragtay adhi intuu meel fadhiistay fadhi ku diriraya, shimbiro meel iska fadhiya oo ilma adeertooda iyo ilma abtigooda iyo ayaydood iyo eedadood biil ka sugaya, weli miya aragtay? Maya, maya. Libaaxa, shabeelka, maroodiga, waxa aad arkay sidoo dhan waa makhluuqaad Ilaahay oo jira oo nool oo nidaamsan oo qaab u nool oo ismaamulo wey. Qof kasta oo maamul sheegta ayaga waxaa laga sugayaa sidii usradaasi ay u noolaan lahayd. Way nidaamsan yihiin, cidna ma waxaan Ilaahay ahayn ma tala saartaan. Basharku kama liidan karo makhluuqaadka kale, isagaa loogu talagalay inuu shaqeeyo, inay u shaqeeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bani aadamka waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Waa makhluuqa keliya ee marka uu damco inuu safro intuu meel istaago odhanaya hallay qaado. De maxaa la sugaya? Maxaa la sugayaa buu odhanaya, hallay qaado. Markaad rabto inaad baabuur ku safarto, aawa kii qaadi lahaa baad leedahay, waa ikan buu ku leehay. Markaad damcad inaad badda marto, baddaad tegaysaa, waxaad leedahay maxaa la ii qaadi layahay? Adee raalli ogale, waa lagu qaadaya, raalli aho, waqtiga waa dhow yahay.
Haddaad damca inaad hawada marto, hallay qaadaad leedahay, waa lagu qaadaya. Waxa arlada yaallo oo dhan adigaa iskale baa lagu yidhi. Laakiin waxaa layna faray inaan dhaqaaqno oon fadhiga ka kacno oo hurdada aan yarayno. Soomaalidii hore waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen rag saddex baa ugu liita. Rag marka la yidhaahdo qoys baa soo gelaya oo dowlad baa soo gelaysa oo mujtamac baa soo gelaya. Rag saddex baa ugu liita bay yidhaahdeen. Kulligiin waa wada garanaysaan maamaadan aan soo wado. Rag waxaa ugu liita matoshe iyo matashade iyo matashiishe. Soo maamaahayeyna ka mid maaha? Waa maahmaahay dadkii Soomaaliyeed hore ku soo caanamaaleen. Mujtamacaan ku hareeraysanee deriska laa gacmaha uma dhigan jirin. Weliba qabiilkaa qabiilka ka maarmi jiray, waana waxyaabaha ina kala fogeeyey bay ka mid tahay. Isuma inaan baahan jirin. Qabka iyo dadnimada ku jirta bayna ahayd ayay ahayd. Rag waxaa ugu liita bay yidhahaan matashe, matoshe iyo matashade iyo matashiishe. Wixii lagu siiya hal mar baad cunaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa wax laguu kaalmeeyo inaad dagaal ka dhigtid. Soo ma dhici karto? Wax lagu hibeeyeyba inaad dagaal ku rido, 50 qof ku dishaa dhici karta. Xishoodka xataa meesha bani aadamku ay ku kala duwan yihiin, xataa waa loo kaadin waayaa mararka qaarkood in waxaan wax la isku dagaala ma aha. Matashaa la yidhi, matashadaa la yidhi. Waxa dhexdeenna yaallaa muxuu yahay? 30 sano, 40 sano yah. Waxaa laga hayaa, aan kusoo gabagabaynayaa, taabici la odhan jiray Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi. Taabiciintii waaweynaa buu ahaa. Waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi 500 oo saxaabi baan arkay. Tarbiyadii saxaabadu qaatay. Hadallada laga haya marka waxaa ka mid ahaa alrijaalu halaatha buu yidhi, raggu waa saddex. Rag marka la yidhaah dee intii bay soo hoosgelaysa. Qoyska ninka maamulaya waa rag, dowladda dadka maamulaya waa dad. Alrijaalu halaatha buu yidhi, rajulun kaamil wa nisfu rajul walaa shay. Nin dhammaystiran iyo nin badhkiis iyo mid aan ragba lagu tirinay, saddexdaa weeye buu yihi raggu. Rajulun kaamil wuxuu yidhi huwa aladii lahu ra'yun, waa ninka wuxuun ra'yina laga dugsanayo, wa huwa yastashiir, inuu dadka la tashadana waa ogolyahay. Qofku miyuu isku filan yahay? Adiga caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jira, aniga caqliga iga maqanna walaalkaybuu ku jira. Aniga waxaa la iiga fadhiyaa wuxuun ra'yi inaan keeno oo bulshada wuxuun aan kusoo kordhiyo. Marka wuxuu yidhi qofka kaamilka ah waa qof ra'yina leh oo bulshada wax uun kusoo kordhinaya, in lala taliyana ogol oo inay wax ka maqan yihiin buu ogol yahay. Nisfu rajul wuxuu yidhi huwa aladii laa ra'ya lahu laakinahu yastashiir. Ra'yi badan lagama dugsanayo. Hadduu sidaa laasimo uu qabkiisa isa siiyana nolosha wuu ka dhacaya, laakiin noloshiisii muxuu ku kabayaa? Naqsigiisa iyo waxa ka dhiman buu og yahay. Markaasuu qof ka kaba oo la taliya buu mar walba dugsanaya, isagoo is og inuusan waxba isla haynin sanka ma taagayo. Wuxuu isku kabayaa, uu isku qarinayaa oo noloshiisa uu ku qotominayaa, uu ku joojinayaa dadka kale ee walaalihiisa inay la taliyaan. Wuu aqbalayaa. Marka maxaa soo hadhay? Marka qofka aan waxba ahayn muxuu noqonayaa? Marka waladii laysa lahu ra'yun walaa yastashiir, ra'yi laga dugsadana ma leh, inuu dad la tashadana ma ogole, sankaan buu taagaya. Hadhow baa la arkayaa marka isagoo baaba-ay oo noloshii ka dhacay. Waxaasoo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo ururiyey laba nicmo haddaysan bani aadamku ka faa'iidaysanin dadka nolosha ka dhacay bay ku biirayaan. Labadaa nicmo Waa laba nicmo oo bani aadamka dhan ay haystaan, alsixatu waalfaraaqu. Dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsan bulshooyinka yaa badan? Dadka caafimaadka qabaa badan. Dadka shaqayn kara oo dhaqaaqi kara oo caqligoodu joogo oo wax baran kara oo dhaqaaqi kara iyo dadka nolosha ay ku culus tahay yaa badan? Dadka dhaqaaqi karaa badan. Bani aadamka inta cimri la siiyey 60 iyo 70 iyo in marka la gaadhsiiyey noloshaas 60-ka ilaa 70-ka laga gaadho, inta uu xoogga leeyahay, uu caafimaad qabo, uu shaqayn karo, wax baran karaa badan. Haddii labadaa laga faa'iidaysan waayo, nolosha waa laga dhacaya. Dowladdaa nolosha ka dhacaysa, mujtamacaa nolosha ka dhacaya, basharka o dhan baa nolosha ka dhacaya. Marka waxaan leenahay, nolosheenna hadda ah iyo qaabkay u dhisan tahay inaan wax ka bedelaan u baahan. Dadkeennaan hadda nool ee xaasas kale ee qaangaadhka ah ee wax dhalay ama wax dhali kara, dadka soo socda ee dhulkan ku noolaan doona waxaan uga tegi lahayn waxa hadda muuqda ma aha. Waxaani wixii laynaga qori lahaa ama laynooga mahad celin lahaa ama laynagu sharfi lahaa ama laynagu xusuusan lahaa ma aha. Waxaani waa wixii awlaaddeennu ay nagu lacnadi lahayd oo ay nagu cadhoon lahaayeen oo ducada ay nooga goosan lahaayeen. Nolosheenna wax ka bedelaan u baahan. Uma saluu wasalimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika ajmaciin wman tabicahum biixsaani wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, wajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina, wafiqna allahuma lima tuxibuhu watardaa. Allahuma اغfir lana, allahuma arxam bina, allahuma acfu cana, allahuma tub calayna, allahuma arzuqna risqا xalaala tayiba nastakfii bihi can gayrik. Allahuma arzuqna risqا xalaala tayiba nastakfii bihi can gayrik. Allahuma ya da aljalaali walikraam, ya samiica addacawaat, ya mujiiba almudtariin, ya kaashifa alkurabaat, ya qaadiya alxaajaat. Allahuma ha naxnu rafacna ilayka aydina fi hadihi الsaacati almubaaraka. Allahuma laa taruddaha ilayna sifra. Allahuma laa taruddaha ilayna sifra. Aamiin, aamiin, waaqim الsalaa.